Soo dhawow daawade, ma og tahay sannada 2030-ka in laba jeer la soomi doono? Muslimiinta ayaa sanadka 2030-ka laba jeer soomi doonta, sida uu sheegay khabiir cilmu-falagga bartay oo Sacuudiga u dhashay laguna magacaabo Khaalid Al-Saqaaq. Ramadaan kasta wuxuu soo durqaa ama u soo dhowaadaa 10 ilaa iyo 11 maalmood, maadaama bilaha sanadka Hijriga ay ka maalmo yar yihiin kuwa sanadka miilaadiga, taas oo ka dhigan in sanad kasta uu Ramadaanka u soo dhowaado bisha Janawari. Kala duwanaanshaha maalmaha labada tirsi ayaa ka dhigan in dhowr iyo tobankii sanaba mar sanad miilaadi ah laba goor la soomi doono. Markii ugu dambeysay ee taasoo kale ay dhacday ayaa ahayd sanadkii 1997-dii. Marka aad eegto kalandarka Sacuudi Carabiya ee sannada 2030-ka, waxaad arkaysaa in Ramadaanka koowaad uu bilaaban doono 6da Janawari, halka ciidda ay ku beegan tahay 5ta Febraayo. Ramadaanka labaad ayaa ku beegmi doona 26-ka Diseembar ee isla sanadkaas. Taas ayaa ka dhigan in sannada 2030-ka ay muslimiintu ka soomi doonaan qiyaastii 36 maalmood oo Ramadaan ah. Taas ayaa ka dhigan in sanadka 2030-ka ay muslimiintu ka soomi doonaan qiyaastii 36 maalmood 1451 Hijriyo oo dhammaystiran iyo Ramadaan 1452 Hijriyo oo ay 6 maalmood ka qaadan doonaan. Sanadka Hijriga ah ayaa ka kooban 354 ama 355 maalmood, halka kan miilaadiga uu ka kooban yahay 365 maalmood. Hase yeeshee, bulshada Muslimiinta caalamka ayaa arrinkaas siyaabo kala duwan uga hadlay. Inkastoo bulshada qaarkeed qabaan in arrinkani yahay wax kama jiraan, haddana dadyow fara badan oo bartay cilmul-falagga kana da'weyn dadka qarnigan ayaa arrinkan ayiday oo isku raacay. Adigu maxaad aaminsan tahay daawade? Fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogo kala duwan iyo arrimo xasaasi ah. Mahadsanid.